Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon, nabad daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Ku soo dhowaada wararka Ogaal. Qodobada ugu waaweyn oo aad darkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid a guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo difaacay bangiyo caalami ah, Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad oo dagaal cusub uu ka dhex qarxay, iyo Mahad Salaad oo hay-adda muqaabaraadka ka ciribtiraya saaxiibadii Fahad Yaasiin, baarlamaanka Puntland oo go-aan culus soo saaray, iyo Deni oo jawaab ka bixiyey, iyo Somaliland oo qaran dumis ugu yeertay xujada ka baxday deegaanadeeda. Qodobadaas iyo waxay nagu soo kordha ayaa dul istaagi doonaa, balse marka hore daawadayaal, sabscribe inoo saara barteena YouTube-ka ee Ogaal TV. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa difaacay go-aanka shatiyo ay ku howlgalayaan ay ku siiyeen laba bangi oo ajaaniba laga kala leeyahana dalalka Turkiga iyo Masar. Wuxuu sheegay in markii dalbadeen labadan bangi la hakiyey, isla markaana wax shati aan la siin oo waqti la siiyo bangiyada gudaha, balse hadda labada bangi ayaa soo buuxiyey dhammaan shuruudaha lagu xiray, isla markaana la go-aamiyey in la siiyo ruqsadda, ayuu yidhi. Labada bangi ee laga kala leeyahay dalalka Masar iyo Turkiga ayuu sheegay inay laamo ka sameysan doonaan magaalada Muqdisho, islamarkaana wakhtiga ruqsadaha lasii dib loo eegay. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegay in labadan bangi leeyihiin lacago keed ah oo malaayiin doolara, ayna bixi karaan dhammaan adeegyada bangiga ee dunida ka jira. Shatisiintan waxaa lagu ansixiyey shir yeesheen guddiga maamulka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya 2da Luuliyo. Howshan in muddo ayay soo socotay, waxayna ku qanceen labada bangi inay ka howlgalaan waddanka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Arrintan ayaa lagu soo beegay xilli Xasan Sheekh Maxamuud safar dibadda ugu maqan yahay dalka Turkiga, waxaana warar kale sheegayaan inuu madaxweynaha amar ku bixiyey bixinta ogolaanshaha bangiyada oo in muddo ah dalabkooda uu taagnaay. Bangiga ayaa meesha ka saaray inuu saameyn ku yeelan doono bangiyada gudaha ee Soomaaliya laga leeyahay, balse waxay ku doodeen inay fursado badan abuurayaan oo ay ka mid tahay shaqaalaysiinta dad Soomaali ah. Wararka Ogaal ayaa daawanaysaan. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Mahad Maxamed Salaad, ayaa dib u habin xoog leh ka wada hay-adda nabad sugidda kadib markii uu xilkaasi la wareegay 29-ka bishii May. Xogaana helnay ayaa sheegaya in Mahad Salaad isbedelo waaweyn uu ka bilaabay hay-adda si uu meesha uga saaro habka ay ku shaqaynaysay 5-tii sano ee dowladdii Farmaajo, xilligaasoo awood sare uu ka lahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Agaasimaha cusub ayaa wajahay dagaal hoose oo uu la galo agaasimihii hore, islamarkaana waraysi uu bixiyo ugu baaqay saraakiisha NISA inaysan wax sir ah ama xoga la wadaagin Mahad Salaad, isagoo ku eedeeyey inuu la shaqeeyo Al-Shabaab. Mahad Salaad oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada ugu dhow ayaa loo dhiibay shaqadii ugu adkeed ee dowladda, waxaana isagoo waqti isku lumay si degdeg u bilaabay nadiifinta hay-adda si meesha uga saaro saameyntii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Tillaabooyinka ugu waaweyn ee Mahad Salaad qaaday waxaa ka mid ahay isbeddel deg deg ah uu ku sameeyey hogaanada NISA garoonka Aadan Cadde iyo gobolka Banaadir, iyo sidoo kale xilka qaadis xubnaha halis ah oo loo arkay inay ku xidhan yihiin Fahad Yaasiin, dib u soo celinta gaadiidka iyo ciidamada iyo hubka hay-adda oo ay haysteen Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Kulane, xadhigga ciidamo iyo saraakiil isku dayay inay ka baxsadaan dalka, iyo dabagal uu ku bilaabay kiisaska waaweyn ee hay-adda lagu eedeeyey xilliga Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Arrintan oo dhan waxaa barbar socday dadaallo agaasimaha cusub ee NISA uu ku doonaya inuu si buuxda u maamulo hay-adda NISA oo xaalad adag ku jirtay xilligii kala guurka, isagoo laftiisa ku eedeeyey inuu ku milantay Al-Shabaab hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Isbeddelka waaweyn ee la filayo inay gasho hay-adda NISA ee hoggaanka cusub ayaa waxaa ka mid ah xalinta arrimaha gobolka Gedo oo hay-adda si dadban u maamuli jirtay xilligii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, la tacaalidda saraakiisha halis ku ah hay-adaha awoodda ku lahay xilligii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, baaritaanka iyo soo bandhigidda kiisaska waaweyn NISA ee ay ku lug lahaayeen xilligii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, soo celinta sumcadda hay-adda NISA ee lagu tuhmay in ay la shaqeyso Al-Shabaab, gudashada xilka rasmiga ee loo dhisay hay-adda NISA ee sugidda amniga iyo ka hortagga cadowga gudaha iyo dibadda. Dagaalka hoose Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin dhex maray ee dib u habeynta hay-adda NISA ayaa wuxuu u muuqataa in wejiga hore uu ku guuleystay Mahad Maxamed Salaad. Lama oga natiijada wejiga labaad oo uu bilaabi doono mar kale Fahad Yaasiin.
Wararka Ogaal ayaa daawanaysaan. Xildhibaanada golaha wakiilada Puntland oo maanta kulan ku yeeshay Garowe ayaa diiday inay ansixiyaan dhammaan xubnaha garsoorayaasha ee dhowaan uu magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni maxkamadda sare ee maamulkaasi. Ugu horeyn kulanka golaha ayaa waxaa lagu akhriyay codsi ka yimid Siciid Cabdulaahi Deni ku aadan ansixinta xubnaha hoggaanka maxkamadda sare ee Puntland. Sida uu shaaciyey guddoonka baarlamaanka, waxaa codeysay 43 xildhibaan, waxaa ka hor yimid 11 mudane, halka ay ka aamuseen 9 xildhibaan. Sidaasi darteedna xubnaha loo magacaabay maxkamadda sare Puntland ayaa kalsoonida heli waayey. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa jawaab degdega ka bixiyey islamarkaana ku gacan seeray go-aanka baarlamaanka, wuxuuna mar kale dib u magacaabay xubnaha la diiday ee maxkamadda sare. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa lagu magacaabay isla xubnihii la diiday oo uu guddoomiye ka ahay Axmed Maxamed Yuusuf Tarsan. Tillaabada uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muujinaysa inuu ka carooday go-aanka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland ku diideen xubnaha maxkamadda sare ee maamulkaasi. Madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu soo qoray: madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne LR 28 soona baxay 4 Luulyo, kuna saabsan dib u magacaabidda maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Puntland qodobkiisa 90aad, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, markuu tixgeliyay baahida loo qabo in la dhiso maxkamadda sare ee dowladda Puntland, wuxuu xiiriyey magacaabidan. Waxaa Axmed Maxamed Yuusuf Tarsan loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Waxaa Nuur Ciise Maxamed loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Waxaa Axmed Haadi Aadan Yuusuf loo magacaabay garsooraha maxkamadda sare ee maamulka Puntland. Waxaa Cabdiqaadir Diiriya Cawi loo magacaabay garsooraha maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Waxaa Cabdinaasir Cabdulaahi Cali loo magacaabay garsooraha maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Waxaa kaloo la magacaabay Keed Maxamuud Aadan Cabdulaahi xubin, Cabdishaafi Axmed Cali xubin. Xeerkan ayaa lagu yiri wuxuu dhaqan galayaa markuu seexo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu seexay, ayaana ugu dambeyn lagu soo gabagabeeyey digreetada ka soo baxday Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici oo shir jiraayad ku qabtay Hargeysa ayaa ka hadlay khilaafka arrimaha xajka ee kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii maamulku diiday qoondadii siisay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa beeniyey in wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya ka wada hadleen arrimaha xajka, isagoo qarandumis ku tilmaamay dadka reer Somaliland ee Muqdisho iyo Garowe ka dhoofay si ay u xajiyaan. Waxaana beeninayaa hadal ka soo baxay wasiirka diinta iyo awqaafta oo yidhi: waxaan madaxweyne ku-xigeen ka wada hadlnay arrimaha xajka, waxaan ummadda reer Somaliland u caddeynayaa in wax wada hadal ah aan la yeelan qof ka tirsan qaranka Soomaaliya, taasoo ka dhigay in wasiirku uu ku xadgudbay sharaftooda iyo tan qaranka Somaliland, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Saylac ayaa sheegay in wasiirku uu si habboonin u qeybiyey arrimaha xajka, wuxuuna sheegay in Somaliland ay tahay qaran, taasoo ka dhigan in dowladda Sacuudiga ay ka doonayaan qoondada xajka. Ummadda Somaliland waxay boqortooyada Sacuudi Carabiya uga fadhisaa xuquuqda islaamiga ah oo 31 sane hagaaldaacinaysay. Ummadda Somaliland, shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka iyo culimmada waxay go-aan ku gaadheen inaan sanadkan aan hakino xajka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa intaas ku daray shacabka Somaliland waxaana u sheegayaa in ciddii meel kale ka dhoofta ama u baryo tagta in meel uga dhacda qaranka isla markaana ay raacaan go-aankay qaateen. Sacuudiga ayaa sanadkan u ogolaatay Soomaaliya inay kasoo xajiyaan dad gaaraya 5206, waxaana dowladda Soomaaliya tiradaasi ee u kala qaybisay maamul goboleedyada dalka ka jira. Dowladda Soomaaliya ayaa maamulka Somaliland siisay 350 in sanadkan deegaanadooda ay ka xajiyaan. Hase ahaatee Somaliland ayaa tiradaasi ka biyo diiday, isla markaana tilmaamtay inay cadaalad darro tahay. Xukuumadda Somaliland ayaa ku eedeysay dowladda Soomaaliya inaysan si cadaalada u qaybin tirada la siiyey Soomaaliya, waxaana maamulka Hargeysa ay ku doodeen in xaq u lahaayeen tiro gaaraysa 40%. Wasiirka diinta waqaafta Somaliland Sheekh Cabdiqaadir Xuseen Cali ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in sanadkan ay siyaasadisay arrimaha xajka ayna cabasho ka tahay xujada la siiyey deegaanada Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, warkii Ogaal TV waa naga intaa, nabadgelyo.